Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed arrin hor leh ayuu shaaciyey oo la xiriirta toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Nin xil sare ka hayay dowladana muddo ka badan 10 sano ayuu la shaqaynayay kooxda Khawaarijta Shabaab, xilal dhowrana waa uu soo qabtay. Xogta arrinkaas ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan islamarkaana qodobada qeybka ah qorshe lagu boogsanayo mas-uuliyiin sarsare oo ka socdo garoonka Aadan Cadde iyo fadeexad dhalatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta la xiriirta booliska Soomaaliya iyo tallaabada Abiy Axmed ee hadda uu ka fikirayo. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muuqaalkan muhiim ayay u tahay, halmaami nagu soo bir oo subscribe saar halka aad naga daawanayso. Markii meydka la aasay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay aabbaha Luul Cabdicasiis, isaga oo sheegay sababta uu ku diiday diyo ama magtii gabadhiisa, islamarkaana u doortay in la toogto wiilkii qabay gabadhiisa. Aabe Cabdicasiis ayaa sheegay in qoyska Sayid Cali ay dhowr jeer kala hadleen kiiskan, iyagoo codsanaya in diyo laga qaato, balse waxa uu sheegay in uu diiday, taas oo isugu eegaya mustaqbalka gabadhaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Annaga Sheekh Aljasiira ayaa nala dhahaa diyo ma qaadano, waxaanu waa cafis, laakiin gabadhayna waxaan u cafi waayey foolxumada loo dilay, ayuu yiri. Odaga ayaa si cad u sheegay in go-aankooda qisaasta Sayid Cali aysan marnaba gorgortanka geli doonin, isagoo hoosta ka xariiqay intaas uu ku doortay sidii ay badbaado u heli lahaayeen gabdhaha kale ee raggoodu ay ka suurto gasho in ay u dilaan sida gabadhiisa Luul. Aabe Cabdicasiis ayaa fariin u diray ragga. Waxa uu kula taliyey in haweenka aan loo gacan qaadin, maadaama ay yihiin dad jilicsan oo marnaba aan mudnayn in la ciqaabo oo loo gacan qaado ama hadal xulna dhaho. Aabe Cabdicasiis waxaa la weydiiyey sida ay u arkaan racfaanka ay qaateen qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud, balse waxa uu sheegay in taas ay sharciga u daynayaan, balse markasta ay dowladda ka sugayaan in ninkaas loo xukumay loo qisaaso. Sidoo kale Aabe Cabdicasiis ayaa wax iska bedelay la weydiiyey garoon go-aankiisii, maadaama ay horey u sheegeen in la aasi doono Sayid Cali iyo Luul Marqura. Waxaa la galay waqti kule oo ah intan ka badan meydka siimo ooli karo banaanka. Sidoo kale racfaanka uu garabka kale ka qaatay xukunka dhacay waxaan qaadan karnaa waqti kale. Marka annaga waxaan awalba sugaynay cadaaladda, waana la xukumay ninkii, qisaastiina waa uga fadhinaa dowladda, ayuu yiri. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aada loo sugo oo loo hadal hayo. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka ku eedeysan kiiskan ayaa la filayaa in uu markaasi dhowaan kasoo hormuuqdo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxa ay xitaa dhici karaysaa in wakhtigeedu uu dheeraado oo bilooyin ay qaadato, waana sababta ugu weyn ee reerku ay u qaateen go-aanka ah in ay aasaan gabadhoodii. Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa muddo bil iyo ka badan ah waxa ay ku jirtay qaboojiye ama firijeer, waxaana dadka Soomaaliyeed aad kaga walaaceen xaaladaas, iyaga oo dalbanaya mar walba in cadaaladda ay wajahaan shaqsigii ka dambeeyey in uu gabadha nafta dhaafiyo, weliba si fool xun oo markaasi uu gubay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in like-taadu ay muhiim u tahay muuqaalkan, ana hilmaamin. Qorshe lagu beegsanayo mas-uuliyiin sare ayaa ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Koox mas-uuliyiin ah oo la rumaysan yahay inay lahaayeen curinta mashruucii 9-ka doolar ayaa wada in eedda falkii foosha xumaa ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde dusha laga saaro mas-uul sare oo ka tirsan dowladda. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa heshay kooxdan isku duuban ayaa qorsheynaya sidii fadeexadii garoonka Aadan Cadde loogu tuuri lahaa maareeyaha duulista rayidka Axmed Macalin. Kooxdan oo ay ku jiraan hogaanka wasaaradda gaadiidka, xildhibaano, xubno kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka ayaa afraadka saac lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii ra-iisul wasaare Xamse loogu qancin lahaa inuu xil ka qaado maareeyaha duulista rayidka.
Qorshaha kooxdan ayaa ah in Xamse uu xilka ka qaado maareeyaha, iyada oo laga dhigayo ciqaabta falkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taas oo lagu badbaadinayo ciddii ka dambeysay gabood falkaasi. Shabakadan ayaa la sheegay in mid ka mid ah sababaha ay ula dirsan tahay maareeyaha duulista ay tahay inuu isagu bixiyay amarka lagu fasaxay tallaabadii rakaabka ku cadibnaa garoonka, xilli kooxdan ay rabeen in shacabka lagu sii hayo garoonka si ay ugu dambeyn u ogolaadaan lacagta $9 ah. Si kastaba, ma cadda inuu Ra-iisul Wasaare Xamse u hoggaansami doono soo jeedinta kooxdan isku xiran oo xilka ka qaadi doona, laakiin uma badna inay shacabka Soomaalida ku qanci doonaan arrintan. Mashruuca $9 ayaa u muuqda weli wuxuu leeyahay dad ooman in la fuliyo oo xitaa dad loo dulmiyo dhaqangalkiisa si meelmar ugu noqoto mashruucan macaashka kumanaanka ah laga rabo, balse culayska dhaqaale ku kordhinaya shacabka Soomaalida oo hadda xaalada adag ay haysato ama wajahaya. Mas-uulkan waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda, 10 sanana Shabaab ayuu ahaa. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa soo xiray gudoomiyihii hore ee degmada Dharkenley, Abuukar Axmed Cadow Tifo, oo loo haysto Al-Shabaabnimo, kaas oo ay in muddo ah ku raad joogeen ciidamada ammaanka. NISA oo war-saxaafeed soo saarta ayaa sheegtay in ninkan oo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Banaadir uu ka tirsan Shabaab, muddana uu ku dhex dhuumaaleysanayay dowladda. Hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa gacanta kusoo dhigay gudoomiyihii hore ee degmada Dharkenley, Abuukar Axmed Tifow Cadow, oo ka tirsan khawaarijta, kaas oo muddo ku dhex dhuumanayay hay-adaha dowladda. NISA ayaa sheegtay in Abuukar uu Shabaab ku biiray intii u dhexeysay 2013 2014, islamarkaana uu tababar sirdoon kusoo qaatay Baraawe. Sidoo kale waxaa lagu eeday inuu kooxda u gudbin jiray xogta saraakiisha iyo wax ka socda xafiiska hay-adaha dowladda. Xogta hay-adda NISA ay heshay ayaa waxay caddeynaysaa in Abuukar Axmed Cadow uu khawaarijta ku biiray intii u dhexeysay 2013 2014. Waxa ay tababar ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo khawaarijta ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda, fududeynta dhagarqabaha kooxahan. Xilliga la qabanayay mas-uulkan hore ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde isaga oo ka yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida lagu sheegay qoraalka. NISA oo heshay xogta dhagarqabahan ayaa dabagal ku haysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in 4-tii bishii Maash 2024 laga qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isaga oo ka yimid dalka Kenya, ayaa la raaciyey. Waxaa kale oo lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda NISA: Hay-adaha sirdoonka qaranka waxa ay u digayaan cid kasta oo la shaqeysa khawaariijta, waxaana ka go-an adkeynta nabadgelyada iyo sidoo kale xaqiijinteeda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaana Allah.